Waxaa jiray wakhti mugdi ah oo taariikhda Islaamka ku reebtay raad aan la iloobi karin. Wakhti ay ummadda Islaamku ahayd mid dhaawacsan, kala shakisan, islamarkaana lagu dhex noolaa fitno adag oo la odhan jiray fitnadii ugu horreysay ee Islaamka. Waa halka ay ka bilaabmatay qisada murugada leh ee loo yaqaanay dagaalkii Nahrawaan. Dagaal dhex maray Muslimiinta, balse ay kala fidhisay faham khaldan oo diineed. Markaynu dib ugu noqonno dhacdooyinkii ka horreeyey dagaalka, waxaa muuqata in asalka arrintan uu ka bilaabmay dilkii Khaliif Cismaan binu Cafaan. Dilkaas ayaa sababay jahwareer iyo muran adag oo dhex galay muslimiintii xilligaas. Qaar waxay u arkayeen in culimmadii iyo saraakiishii ay dayaceen xaqii Cismaan, halka kuwo kalena ay ku eedeeyeen in siyaasad iyo qabiil lagu dhex daray diinta. Markii dambena Cali bin Abi Daalib ayaa loo doortay khaliifka muslimiinta, nin lagu yaqaanay cadaalad, geesinimo iyo cilmi, laakiin markuu xilka qabtay, culays weyn ayaa dusha u saarnaa. Waxaa jiray dad doonayay in si degdeg ah loo ciqaabo kuwii dilay Cismaan, halka kuwo kale ay ku talinayeen in laga fogaado dhiig. Xaaladdaas ayaa dhalisay dagaalkii Sifiin oo dhex maray Cali iyo Mucaawiya bin Abi Sufyaan, wakiilkii Shaam. Dagaalkaas oo si daran u dhacay wuxuu noqday mid lagu waayay kumanaan muslimiin ah. Markii uu sii dheeraaday, labada dhinac waxay isku raaceen in la sameeyo xukun dhexdhexaadin ah, in la keeno laba nin oo Qur'aanka iyo shareecada ku xukuma. Cali wuu oggolaaday, Mucaawiyana wuu aqbalay. Laakiin go'aankaas wuxuu dhaliyey mowjado cusub oo muran ah. Qaar ka mid ah ciidankii Cali ayaa ku qayliyey, "Ma bini'aadam baa diinta xukumaya? Xukunka Allah ayaa keliya sax ah." Kooxdii waxay ka soo go'een ciidankii Cali, waxayna tageen meel loo yaqaanay Haruura, halkaas oo ay ku samaysteen urur gooni ah, iyagoo ku dhawaaqay, "Annagu waxaan nahay kuwo runta u taagan, ciddii diinta khaladnana waan ka go'aynaa." Sidaas ayay u dhasheen Khawaarij, koox diinta si xagjir ah u fahmay, kuna dhawaaqday in qof kasta oo raaca Cali ama Mucaawiya uu yahay gaal. Cali bin Abi Daalib ma doonin dagaal, wuxuu isku dayey inuu fahamsiiyo in khilaafkaas uu yahay arrin siyaasadeed, aan diinta laga saari karin qof muslim ah oo dembi galay. Laakiin khawaarijtu ma aysan dhegaysan. Quluubtooda waxaa qabsaday kibir, faham khaldan ah. Waxay noqdeen kuwo salaad badan, soon badan, Qur'aanka si joogta u akhriya, laakiin macnaha Qur'aanka si khaldan u fahmay. Cali wuxuu diray Cabdullaahi bin Cabbaas si uu ula hadlo uguna wacdiyo. Markii uu halkaas tegey, wuxuu arkay rag wejigooda laga dareemayo cibaado, balse hadalkoodu yahay mid qallafsan. Wuxuu ku yidhi, "Waxaad akhridaan Qur'aanka, laakiin uma fahantaan sidii uu rasuulku u fahmi jiray." Qaar ayaa garwaaqsaday, balse intooda badan way ku adkaysteen. Cali markaas wuxuu ogaaday in dagaal laga maarmi karin. Khawaarijtii waxay bilaabeen inay weeraraan dadka shacabka ah, waxay dileen qof kasta oo aan raacin fikirkooda, xataa haween iyo carruurba. Markaas ayuu Cali ururiyey ciidankiisii, wuxuuna u dhawaaqay meel u dhow Nahrawaan oo ay khawaarijtu ku sugayeen. Markii uu halkaas tegey, kumuusan degdegin dagaal, wuxuu ugu yeeray, "Qofkii toobad keenaya waa la nabadgelinayaa, qofkii qalad fahmayna waa la cafinayaa." Qaar ayaa toobad keenay, balse intii kale waxay ku dhawaaqeen, "Ciddii aan raacin jidkayaga waa gaal." Markaas ayuu Cali yidhi, "Dagaal ma bilaabayno ilaa ay iyagu weeraraan." Laakiin dhowr daqiiqo gudahood rasaas iyo seef ayaa cirka isku shareertay. Dagaalkii Nahrawaan wuu bilowday, dagaal gaaban balse dhiig badan lagu daadiyey. Khawaarijtii waxay ahaayeen kuwo geesiyaal ah, balse aan lahayn istiraatiijiyad. Ciidankii Cali oo u abaabulan ayaa si degdeg ah u jebiyey. Waxaa la sheegay in ku dhowaad 3000 khawaarij ah lagu dilay halkaas, halka ciidankii Cali ay waayeen in yar oo rag ah. Markii dagaalkii uu dhammaaday, Cali wuxuu istaagay goobta meydadka, wuxuuna wejigiisa saaray gacanta isagoo murugo leh. Wuxuuna yidhi, "Walle waa dad diinta u arkay shay fudud, waxayna ka tageen fahamkii saxda ahaa. Hala yaabina salaad ama soon, laakiin eeg fahamka qofka." Dagaalkii Nahrawaan wuxuu noqday meel lagu kala gartay cadaaladda iyo xagjirnimada, diinta iyo dulmiga, fahamka iyo jaahilnimada. Waxaa cashar laga bartay in qofka muslimka uusan ku degdegin inuu cid kale gaalaysiiyo. Laakiin sheekadu Halkaas kuma dhammaan. Qaar ka mid ah khawaarijtii ka badbaaday dagaalkaas waxay ballan qaadeen inay argudaan. Saddex nin ayay isugu yimaadeen Maka, waxayna go'aansadeen inay dilaan saddexda hogaamiye ee muslimiinta markaas: Cali bin Abi Daalib, Mucaawiya binu Abi Sufyaan iyo Camar binu Caas. Cali wuxuu ku geeriyooday gacanta Cabdiraxmaan binu Muljam, mid ka mid ah khawaarijtii dagaalkaas ka badbaaday. Subax Ramadaan ah ayuu seef ku dhuftay markuu salaada fajar tukaday, wuxuuna yidhi: "Qofkaas ayaa arguday khawaarijtii Nahruwaan." Markii uu geeriyooday Cali, ummaddii muslimiintu waxay la ooyeen murugo iyo ciil. Waxaa dhammaaday xilligii uu hogaaminayay nin cadaaladda, xikmadda iyo geesnimada laisku halayn karay uu lahaa. Taariikhda dagaalkii Nahruwaan ma aha oo keliya mid lagu xasuusto sababo dagaal, balse waa cashar taariikhi ah. Waxayna baraysaa in diinta aan lagu fahmin cibaado keliya, balse lagu fahmo cilmi iyo xikmad. Waxayna baraysaa in xagjirnimadu aysan keeni karin cadaalad, iyo fahamka khaldan uu sababi karo burbur ka weyn dagaal kasta. Cali bin Abi Daalib wuxuu dhaxal siiyey ummadda kelmad lagu xasuusto: qofkii aan cilmiga iyo garashada u adeegsan diinta wuxuu isu keenaa halaag iyo burbur. Marka aad maqasho magaca Nahruwaan, xusuuso in ay tahay calaamad muujinaysa khatarta xagjirnimada iyo muhiimadda cadaaladda. Waa dagaal lagu kala bixiyey dhiigga muslimiinta dhexdeeda, balse laga dhaxlay cashar diineed oo qoto dheer. Waa dhacdo na baraysa in Ilaahay uu jecel yahay kuwa cadaaladda ah, kuwa garashada leh iyo kuwa aan diinta u adeegsan nacayb iyo dulmi. Taasi waa qisadii dagaalkii Nahruwaan, dagaal dhex maray muslimiin badan, balse natiijadiisu noqotay iftiin laga dhaxlay faham iyo garasho. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe inoo saar,